Kulankan qiimaha badan ee dhagax dhigga wadada wadooyin ka mid jidadka halbowlaha ee degmada Waaberi. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bulshada degmada oo isku tashi iyo ku aansaday inay ku hormariyaan jideedka degmada Waaberi. Ka maamul ahaana, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaadano. Hadda waxaan kula dardaarmaa shacabka degmada siday quruxda badan iskugu soo baxeen eena u go'aansan inay waddooyinka dhisaan, inay hadhowna u ilaaliyaan dhismaha iyo nadaafadda waddooyinka ee dareemaan lahaansho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mar labaad saxaafadda iyo amniga iyo intii ka soo qayb gashay xalfaddan qurux badan agaasintay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.